Bismillahi rahmaani rahiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulitoodana sharafta leh hiraabaan fayl hakadhowd warka hiraabna telefishinka horteelka dhacday taariikhda waliba markaas ka beegantaa 5ta bili saddexda ee 2020. Doorada warkaan hiraabnimadan doorkan ha guli doontaa waliba markaas kumadaha ulhayasan Sheekh Maxamuud oo markaas ku hadalay ansixiinta markaas dastuurka iyo weliba jihaynta cusub ee dalkus markaas galiya. Ulhayaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad markaas jeedi ama sanjeedi shacabka Soomaaliyeed waliba markaas bogaadiyey xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya tallaabada taariikhiga ee markaas oo ka ansixiyeen dastuurka dalka, kaasoo markaas mari geedi socod dheer kuriyada danfiirooki markaas walku bedelka haya.
Ku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay'adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda yagleelka mashaariic horumarineed, waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay'adaha dowladda. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka iyo safarkii guusha ee muddadii ku-meelgaarka ahayd lagu jiray, hogaamiyeyaashii dalka soo maray mid walba waxa uu ballan qaaday in uu soo afjari doono ku-meelgaarnimada. Khudbad kasta oo nin murashax madaxweyne ah uu jeediyo, barnaamij dowladeed kasta oo aan soo bandhignay iyo heshiis siyaasadeed kasta waxaa ku jiray halkudhigga ah: "Waxaan dhammaystirayaa dastuurka." Hase yeeshee qodobadii dhammaystirka u baahnaa oo ay ka mid ahaayeen awood qaybsiga nidaamka federaalka ah, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, qaab dhismeedka garsoorka iyo doorashooyinka, waxay ahaayeen qodobo taabanayay awoodda lafteeda. Mar kasta oo la gaaro go'aan kama dambays ah, waxaa imaan jiray xisaab siyaasadeed, kalsooni darro iyo dib u dhigis hawshii dhammaystirka dastuurka. Dastuurku waa xeer bulsho oo ninka siyaasiga ah ee hogaamiyaha dalka iyo dadka inuu u noqdo rabaa xadidaya, u yeelayo xuduudo aanu ka bixi karin. Sidaas daraaddeed niman badan, rag badan oo hogaamiye inay ka noqdaan dalka ku fikirayo, waxay rabaan in aanay xuduud yeelan, dastuur xadidaya aanu jirin, maalintaa wixii la quman ay sameeyaan. Dastuurkuna wuxuu dhisayaa xayndaab dhexdiisa in lagu shaqeeyo mugi bannaankiisa aan loo bixi karin. Waxaa daliil u ah oo caddayn u ah dastuurka dib u eegista aan ku samaynay ee 2012 la sameeyey ee ku-meelgaarka ahaa lafsadiisa inaan ku dhaqmi weynay, isaga oo yaalla dastuurka ku-meelgaarka ahay, in mar walba loo baxaya heshiis siyaasadeed aan wax ku xallino oo bannaanka ka ah oo ka soo horjeeda wixii dastuurka ku-meelgaarka ku qoraa. Sidaas daraaddeed maanta kadib heshiis macmal ah oo aan dastuurka lug ku lahayn oo dad isku garteen ayagu waxa ay rabeen intay isku tootoosisteen, waxa ay shakhsiyan rabeen ay uga heshiiyeen, masiirka ummadda inaan lagu go'aaminaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa xaqa ay u leeyihiin tala la og yahay berri sida ay noqonayso in wax lagu go'aamiyo. Dastuurku waxa uu tilmaamayaa dowladnimada, awoodda dowladnimadu Sida ay u ekaanayso berri oo aan weli la gaarin oo aan la garanayn ninka imaan doona hoggaanka dalka iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska, maxaan ku rahdaa, garsoorka iyo xafiiska xeer dejinta, dadka hoggaanka imaanayo ee aan la garanaynin siday u dhaqmayaan ayaa maanta la yaqaanaa. Laakiin inaan la aqoonin xeer jajab bannaanka lagu sameeyo, la yidhaha dastuurkan waa la dhaqan, dib baa loo dhaqan geli doonaa, baarlamaanka dambaan dhaqan geli doono, intaa yeeli doono, baarlamaanka dambe imaanayana aan u diidno inuu dastuurka dhaqan geliyo, ee baarlamaanka aan hor istaagno, ee aan dagaal muujino, ee aan qaarkeen ka baxno oo qaarkeen aan caqabad ku noqonno, xataa nidaamkii baarlamaaniga ah aan hor istaagno, suurtagal maha ummadda Soomaaliyeed, mana qabataan qabnaa. Sidaas daraaddeed dastuurku waa heshiis bulsho oo dadka hogaamiyayaasha ah waxay maalin walba dastuurka xagga noo dhige. Maxaan yeelnaa? Jamhuuriyadda saddexaad sanadkii 26aad ay ku jirtaa oo ay dastuurka bannaankiisa dowladnimada lagu maamulayo, dastuur la'aan dowladnimada la maamulayo, oo dastuurkii qabyada ahaa ee lagu heshiiyey xataa inta laga tillaabsado bannaankiisa lagu heshiinayo. Waxaan diidannahay dastuurka bannaankiisa in lagu heshiiyo asoo dastuur yaallo. Maanta dastuur joogto ahaan qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ha ogolaanina dastuurka inta meel layska dhigo annaga oo shakhsiyaad ah masiirka ummadda inaan u heshiino oon xagga intaan istaagnaa dhaan maya saanaan yeelaynaa, dastuurkaa naga dhaafa. Dastuurkaasi hay'adaha dawliga ee noo dhiman ee uu dhisayana waa dhisaynaa Ilaahay idankiis, waxa uu tilmaamayana waa qabanaynaa, howlaha noo harayaan qabanayna oo ay dimuqraadiyiinta ugu horreyso. Dastuurkii ku-meelgaarka ahayna waa ku yiileen, kana waa ku yaallaan. Wax cusubaa lala yimiday, dastuur cusubaa lala yimiday, kanaa laga dhacay ma aha. Qodob qodob 15 cutub oo ka koobnaa dastuurkan, 15-ka cutub oo ka kooban yahay, mid kastaa dib loo eegay, waxaan ku habboonayn, wixii iska hor imaanayay, waxaan maanta muxuu la jeclaa ummadda Soomaaliyeed ee lala soo tashaday wixii ay sheegeen yaa ku yaallo, waana dhaqan gal, waana dhaqan geli doonaa, waana lagu dhaqmi doonaa, wuuna soconayaa haddii Alla yidhaha, Ilahay idankiisa.
Walaayihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii horeeytay ku hadlay diyaarad mudaxileedkishii markaas hore hawada lakunagi ee markay soo saarnayaan Ulhay Xasan Sheekh iyo weliba ulhay hore ee Shariif Sheekh Axmeda. Ulhay hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xalay markaasoo kulan qaaday xildhibaanada Puntland ee degan Hotel Airport ee Muqdisho. Weliba markii hore markaas ku hadlay diyaaradii muqtaliyeedka shii hore hawada lakunagi oo markaas saarnayaan Ulhay Xasan Sheekh iyo weliba Ulhay Shariif soon markaas sheegay dad Kenya markaas warar badan oo been ee markaas faafiyeen.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga naftigiisu dee diyaarad madaxweyneyaal ay wadeen yuu ka reebay, ama iyadoo diyaaraddii u socota meeshii ahayd Beledweyne yaa la soo celiyey. Waxaa la isku khaldayaa wax technical ah iyo wax siyaasadeed. Arrintan waa arrin siyaasadeed oo maxaa yeelay idinkoo ka dhiidhiyey dastuurkan halka dhinac ah inaad diiddaan darteed yaa laidiin soo celiyey, halkana laidinku soo celiyey, xabsigana hadda aad ku jirtaan. Taas markaan saxo marka ileen beenta lagu soo celceliyo marka dambe run iyay noqotaa. Waa meesha Soomaalidu tiraahdo been fakatay run ma gaarto. Waxaan rabaa fursaddaas inaan qaato oo aan uga faa'iidaysto inaan arrintaas aan uga hadlo, bacdamaa ee runtii la siyaasadeeyey arrintaas madaxweyneyaasha 2019-kii dhammaadkeedii, markaas ay dhacday roobab badan iyo biyobax ama fatahaad ee magaalada Beledweyne ah, ee madaxweyneyaasha iyo dadkii la socday mucaaradka ahaa ay damceen inay booqdaan. Xaqna waa u lahayn inay xaqiiqatan ay booqdaan, xaq waa u lahaayeen. Laakiin wixii dhacay oo soo celiyey diyaaraddu ma ahayn arrin siyaasadaysan, ma ahayn. Markaan leeyahay technical, markii arrintaas foosha xun ay dhacday oo aan runtii ka tacsiyanaya hadda naftigeeda oo aan really xaqiiqatan aan ka xumahay, markii arrintaas dhacday yaan waxaan la hadlay Maxamed Cabdi Waare oo ahaa madaxweynihii Hirshabeelle, waan ku yidhi arrintan maxay tahay madaxweyne? Isagana xaqiiqatan Waxba kama uusan runtii arrintan waxba kama uusan qayb kama ahayn. Wuxuu igu yidhi madaxweynuhu saakay aroortii markaan maqlay inay madaxweyneyaashu baxayaan oo ay tegayaan magaalada Beledweyne, yaan waxaan wacay AMISOM oo markaas haysata airportka Beledweyne. Dowladda federaalka ma maamusho airportka Beledweyne, dowlad goboleedkuna ma maamulo, oo Maxamed Cabdi Awaare Waare ma maamulo isaga naftigiisa. Wuxuu la hadlay ciidamadii markaas jooga meesha, taliyahoodii oo ahaa Jabuutiyaan oo la oran jiray Riyaale. Wuxuu ku yidhi waxaa soo baxday, maxaan ku raahdaa, message dhahaya safe ma aha. Maxaan ku idhaahdaa, maxaa yeelay safe ma aha. Maxay arrintaas ku dhacday? Riyaale oo ahaa madaxa AMISOM ee Jabuutiya, Jabuuti meesha haysta ee airportka, wuxuu ugu jawaabay NOTAM-ka soo baxay, messageka soo baxay, dee UN-kaa xukunta NOTAM-ka, waxayna sheegtaa airportada safeka ah iyo kuwaan safeka ahayn. Wuxuu yidhi roobab badan baa da'ay airportkana. The details wey waxaan ka hadlayo si aan u saxo wixii dadku aaminiin oo aan xaqiiqo ahayn oo la siyaasadeeyey. Riyaale wuxuu yidhi airportka dherarkiisu waa 1800 oo mitir, 700 oo mitir in la eg yaa biyo fariisteen marka diyaarada.
Hormuud Salaam Foundation iyo markaas biyo dhaamin sameeyay dadka abaaro saameeya markaas ku nool duleedka degmada Buurhakaba. Liibaan Axmed warkaan faahfaahiye.
Hormuud Salaam Foundation giga bidhaamin saameeytay qoysaska nugul ee sida dareen saameeytay abaarta ee ku nool yihiin kaamamka barakayaalka ee ku yaalan duleedka Buurhakaba xilli biyo yari ku jirta deegaanka. Bidhaamintan qayb ka dadaalada lagu gurmado dadka abaarta sida dareen saameeytay, iyadoona bidhaamintan ay ku faa'iideysteen qoysas badan. Bidhaamintan iyagoo bayayar ay kortay biyo yarida ku jirta deegaanka, iyadoona wartalo la doogan madaxa ku socota Hormuud iyo dadkii ku faa'iideysteen bidhaamintan.
Geeg may baa booqanay oo matalan shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo runtii geeglanka baah badanaay qaxootiga ka qahay magaalada Masaar iyo meelo daafaah. Kaamkan lanka magac dari Masaar kaam. Runtii saata la sheegay dhowr sani furunye oo kulley dad muxsiniin waa hadeersiyaayeen. Geegunin mayba kamad naqana intii unu hadeersan booyado oo biyo ah kaamkii meeli lamaad ama goobti lamaad oo booyad sheegnimo. May baan malayana kulley intii oo jiilaalkun jirin oo dhowr mar hakana naqan doono bilaayar. May balana dadkii walaalaha galanta kahay yoon saasoo kale intini daydan oo dadkan kolley walaalaha tabaalaysan sababta doqoshan kaba sheegan iyoona kolley lama tabartiis war hadeersi kor hadeersiyan. Runtii jiilaal badan ajir ilaahay hanin gaabi. May balana dadkii walaalihii ama xusniintii kale ee hadeersiina saasoo kale. Tan kale kolley Hormuud geega munka horeyta dhowr mar meel kalena wala jeyni, hatana kolley sii wada doon hob ilaayar. Kaamka runtii waa dad badan may ku nool aray 400 iyo dhowr qof oo waayeliin leh, ilmo leh. Runtii sahataba baahiyaha laka dareemo kor walwalba duruufo iska badan yihiin, laakiin hatama inka baahi badanaaytay markii ada fiirada biyaha. Runtii biyogani kolley hata saa hata lanki gudoomiyaha ba sheegay, ma eray dhowr 70 oo ma eray kolley 7 kilomitir yaa biyo laha qaaday la kasheenay. Biyona kolley dareemo kortaan meelo la kasheenahay, meel kolley injirta magaalada Buur 20 ama 30 iyo kilomitir injirto laha qaaday booyadii. Runtii waa culeys shay jira lamba dareeron maskriibi kor dadkii oo bahsayn mayba jazaakum Allahu khayr jazaa.
Runtii geeg mayba ka soconay Hormuud Salaam Foundation, anoo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hormuud. Mayba habooqnay kaamamka oo barakacyaasha oo degmada ka yaalan. Marka mayba biidhaamin hadeersinay oo shirkadda Hormuud Salaam Foundation aan ka talagali dadkii tabaalaysanaayeen oo abaaro ha saameeyeen. Marka insha Allah shirkadda Hormuud may balanaa eedayadan kama hasanta dadaalkii iyo juhdigii iyo garab istaag mar walba oo la garab surunto inay bulshada masaakiinta ay caawida. May balanaa insha Allah intii ka faa'iidaysatin Ilaahay barakhaay. Shirkaddana may balanaa dadaalkii iyo hadda sii wada inay sii lama jibaarto insha Allah. Marka dee may balanaa eedayadan mahadsantiin shirkadda Hormuud. Salaam calaykum.
May basharafnaya geegani una booqana kaamyada kamid ah degmada Buurhakaba ka yaalan umbaahan ini micnaha biyo lisi jiyaalka jira aawadiya iyo hasiin booqni.
Anoo ka hadlaana magaca shirkadda Hormuud, dadkaad micnaha siinkooy waa shirkadda Hormuud waay oo musaacadun siin wadan. Insha Allah biyada alkariim biyogasaanka talagalnay inay micnaha siinsiina oo macdaasha in sheegada waxay la soogna lakijara biilaangna jirta may balna siin kocodsadaana inay magaasha insha dadkiyo walaan hadhii bidayn andoocaytan mahadnagna soo bidan.
Rogne kaamasaar oo degmada Buurhakaba oo muddo 7 sano ka dhisan, kaamka anka baha weyn oo anka dad badana. Dadku hadda san argoytan oo sawirka laga qaaday dad yar siisan aragdeen. Dadka may bay jiraan meel 7 kilomitir jirta iyo si duurka inbeen bii dhaansanshi meelka jiraan. May ba la kiyaabeen hataa maqrabkii oo jidka ka afuran, maadaama oo kastoo biladkina ciidanka baxsanta. Waqtiga anka habboonaytay may hana deersatay Hormuud oo hila afuraad laka jir booyid biyahana deersidi ciidanka mahasanta anka mahadnagaan. May ba ka osdaane Hormuud inti lama jibaarta shaqadunti maalintiin koreyti annagane eed badanna ka darsata inanina jibaarta taasa ka osdaan, maadaama oo baahada biyo eed nin hayta kaamka badan hadda noo dambiyan kulley biina deeri doonaan. Kaamka an hadda ana kaadaloy misaaro kaamkan ka daawiinga kaamkan ka tira badan 104 goosa ku nool. Dadkaas argoytan ma dhan wayan dhammaado ay dareemo kortan biiwadiisa kuma qoyin, maadaama magaalada biiwaaysa jirta meel 7 kilomitir jirta oo buundad meela kuma qoyin. Hadda asara laa tukidi meel kiyaaba ini jidka biyaha ka dhaman haka afuran geebta roogda geebo tabar naftarsha jiyey waaytay oo nafta ini meela deeraan ini oo jiyey waaytay. Marka Hormuud may bahna deersiday galabtun oo id daruurin anka haynay baahadeenna nahaytay 70% oo gabdhogan iyo iyaalkanna kumoqoyin bi oo meel magaalo 7 kilomitir jarta kumoqoyin ya bihana deersiti ciidanka mahadnagaan. Mayba anka mahadnagaane maamulkii ka shaqeey iyo haska dabridii anka mahadnagaan. Mayba ka osdaane Hormuud intii lama jibaarta oo ka shaqeyta joogda inka shaqeyta, maadaama maalintiin koriti bihana deersidete 100% mahadnagaan.
Kaamka jiro kaamjan Ilaahay marjaba arad daruuf yaallo, dhibaato yaallo, Ilaahay marja oon yoone gaaji dhahdiyo ka dhaha jirta. Ana may fadaane marka kolku Ilaahay marja booydi hadda biininsheenta horta Ilaahay khayr khayr ka sii, xasanaad yoone ajar Allah ka sii. May fadaan un hadda dhibaataysano kaam roogno Ilaahay marja waa welba baahna idan marka kolku una si taanintar fadi kolku saam.
Oomanayni nahna waraabi shirkadii Hormuud ahna waraabidi keer Alla sii. Oomanayni oonga nahay oonkii noo biyo dadkii hadhiibi dadkii ninsheeni keer Alla sii. Unun Alla niin barakaay isan Alla siin fiyaaway.
Giigi been deersidii magan Alle kaama saaray ka waraabni walaalkina sii magan Alle iyoon Ilaahay fiyaaway unan Alle niin daaway aa keer Alle siin sii.
Liibaan Axmed Diita, warteelka Arlaadi, bariska Buurhakaba ee gobolka Baay.
Maamulka Hirshabelle oo markaas nagaday maamulka inka hore ee hadhowaay dastuurka cusub markaas dalka weeladaya. War-saxaafadeed markaas kubay madaxtooyada maamulka Hirshabelle ayaa sidiina markaas laanka ka dhawaay, isla markaana hambalyeelinka daray go'aanka taariikhi ee markaas lamada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka ansixiya dastuurka dalka afartii bili saddexda kaasoo markaas rasaasme markaas meeloon ku saaray dastuurkii kumeeldeerka haya. War-saxaafadeedka ayaa la kaariyay maamulka Hirshabelle oo la hoosbogaadiyey shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, weliba dhammaan hay'adaha dowladda dalka dulqaadka weliba go'aanka geesinimada leh ee markaas ka xaqiijiyeen guusha qaran. Ugu dambeyntii, Hirshabelle weliba markaas caddeysay inay markaas mar kale ay garab teeganta dhammaan dadaalada la ka xoojiyo dowladnimada Soomaaliya waana la ka ilaaliya waa sharafka, karaamada iyo wadajirka qaranka. Guud ahaan weliba intaa ka afnayna warka Hiraabna telefishinka wartelka warka askaawiya saaray dhisina dirisa drama kamerday intan warkan warshay kulundan isku duwalibaas mutawanaysa semanala.